Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada kanaalka casharada caafimaadka ee Somali Lecture. Casharkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa nudaha ama tissue. Waxaan uga hadlaynaa nudaha, noocyada nudaha. Waxaan si gaar uga sii hadlaynaa nudaha epithelial ama nudaha dusha kore. Nudayaashu waxay ka kooban yihiin nambaro aad u badan oo noocyo kala duwan oo unugyo ah, waxaana loo qaybiyaa iyadoo loo eegayo cabirka, qaabka iyo shaqada unuga ay ka samaysan yihiin. Waxaa jira afar nooc oo waaweyn oo nudayaal ah, mid kastana waxa uu leeyahay qayb hoosaadyo. Waxaa ka mid ah nudaha epithelial ama epithelium, nudaha dusha kore, nudaha isku xiraha ama connective tissue, nudaha muruqa iyo nudaha neerfaha. Nudaha epithelial. Nudaha noocan ah waxa uu daboolaa jirka, waxa uuna dahaaraa godadka ama cavities-yada, xubnaha gudaha ku jira iyo tubooyinka. Sidoo kale waxaa laga helaa qanjirada. Qaab dhismeedka epithelial waxa uu aad ula xiriiraa shaqadiisa, taas oo ka mid ah: waxa uu ka difaacaa qaab dhismeedyada hoos yaala, tusaale ahaan fuuqbaxa, dhaawacyada kiimikeed iyo kuwa muuqda. Wax ayuu soo daayaa ama secretion ayuu sameeyaa iyo nuugitaan ama absorption. Unugyada aad ayay isugu dhow yihiin. Walaxda unugyada dhexdooda matrix-ka waa mid aad u yar. Unugyada badanaa waxay yaalaan xuubka asalka ah, basement membrane, taasoo ah nudo isku xira inert ah oo sameeyaan unugyada epithelialka naftirkooda. Nudaha epithelialka waxay noqon karaan simple, mid fudud, unugyo hal lakab leh, iyo stratified, unugyo dhowr lakabyo leh. Simple epithelium. Simple epithelium waxay ka kooban tahay hal lakab oo unug isku mid ah, waxaana loo qaybiyaa saddex nooc oo waaweyn. Badanaa waxaa laga helaa meelaha nuugitaanka ama wax soo daaya, halka hal lakablaha uu xoojinayo hanaankan oo ay dhif ku tahay meelaha dushooda oo ay saameeyaan culeyska ama stresska. Noocyada waxaa loogu magacaabaa iyadoo loo eegayo qaabka unugga, taasoo ka duwan marka loo eegayo shaqada. Markasta uu nudaha yahay mid firfircoon, unugyadana way dhaadheer yihiin. Squamous epithelium ama basement epithelium. Tani waxay ka kooban tahay hal lakab oo unug fidsan ah. Unugyadu waxay iskugu dhow yihiin sida dhagax fidsan oo kale, iyaga oo sameynaya xuub khafiif ah oo aad u siman, kaas oo diffusion-ka si fudud ku dhaco. Waxay sameysaa dahaarada qaab dhismeedyadan soo socda: Wadnaha, halkaasoo loo yaqaano endocardium. Endo oo ah gudaha, cardium oo ah wadnaha. Gudaha wadnaha, xuubka gudaha wadnaha, xididaha dhiigga iyo xididaha limfaha, halkaasoo loo yaqaano endothelium. Alveolaha sambabada oo ama kiishashka hawada ee sambabada. Dahaarada wax ururiya ee marinada nephronka kelida. Cuboidal epithelium. Tani waxay ka kooban tahay unugyo qaabka afar dhinacle ama cube-ka leh oo isku dhow kuna dul yaala xuubka asalka ama xuubka basement. Waxay sameysaa tubooyinka kelida, waxaana laga helaa qanjirada qaar sida thyroid-ka. Cuboidal epithelium waxa uu si firfircoon ugu lug leeyahay soo deynta, nuugidda iyo ama qashin saarka. Columnar epithelium. Tani waxaa sameeya hal lakab oo unugyo oo qaabka leydiga leh ama rectangle-ka. Waxay ku dahaaran tahay xubno badan. Inta badan waxay leedahay lakabsiyo, taas oo ka dhigaysa mid ku habboon shaqo gaar ah. Dahaarka caloosha waxay ka samaysan tahay simple columnar epithelium oo aan lahayn qaab dhismeed dusha sare ah. Dahaarka columnar epithelium ee dusha bannaan ee mindhicirrada yaryar waxaa daboola microvilli. Microvilli waxa uu siiyaa meel aad u weyn oo nuugitaanka nafaqada ee mindhicirrada yaryar. Tarakeeyaha ama dhuunta hawo-mareenka columnar epithelium ayaa cilia ka ah. Sidoo kalena waxay ka kooban tahay unugyada goblet, kuwaas oo soo daaya mucus ama xab. Tani macnaheedu waa waxyaabaha la soo neefsaday, kuwaas oo ku dhegay lakabka mucuska, waxa uu u dhaqaajinayaa dhanka dhuunta ciliyada marinka neef-mareenka. Tubooyinka minka, ukunta ama ovum-ka waxaa dhanka minka u soo socodsiiyo waxqabadyada cilia. Sawirka simple epithelium, squamous, cuboidal iyo columnar iyo xuubka asalka ama basement membrane-ka. Stratified epithelium. Stratified epithelium waxay leedahay dhowr lakabyo unugyo ah oo qaabab kala duwan leh.
Qaybsanka unugga oo kasii socda lakabyada hoose ama lakabyada basal ee hoose waxa uu u riixaa unugyada u dhow ee kore iyo kuwa u dhow ilaa dusha kore, halkaasoo lagu saaro. Xuubka asalka ama basement membrane mar walba wuu maqan yahay. Kan waa sawirka stratified epithelium, unugyada squamous iyo unugyada columnar oo ah kuwa qaybta hoose ah. Shaqada ugu weyn ee stratified epithelium waa inuu ka difaaco qaab dhismeedyada hoos yaala dhaawacyada iyo jeexjeexa. Waxaa jira laba nooc oo waaweyn: stratified squamous iyo transitional. Stratified squamous epithelium: tani waxay ka kooban tahay lakabyo badan oo unugyo ah. Lakabyada ugu hooseeya unugyada badankooda waa kuwa dhaadheer ama joogjoog columnar ah. Marka ay u koraan dhanka dusha kore, waxay noqonayaan kuwo fidsan, markaa kadib waa la saarayaa. Keratinized stratified epithelium: kani waxaa laga helaa meelaha engegan oo u nugul jeexjeexa iyo dhaawacyada ama rifrifka, sida maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Lakabka dusha sare waxa uu ka kooban yahay unugyo epithelium dhintay, kuwaasoo waayay nucleuskooda, kana kooban borotiinka keratin. Tani waxay sameysaa lakab difaac adag leh oo biyaha celinayo, kuwaas oo ka hortago qaleelka unugyada nool ee ka hooseeyo. Lakabka dusha sare ee maqaarka waa la saaraa ama waa la xoqaa, waxaana lagu bedelaa kuwa ka hooseeyo. Non keratinized stratified epithelium: kani wax uu difaacaa meelaha qoyan oo u nugul dhaawaca iyo jeexjeexa, waxa uuna ka difaacaa inay qalalaan, tusaale ahaan conjunctiva indhaha, dahaarka afka, pharynx-ka ama dhuunta, iyo esophaguska dhuunta hunguri mareenka, iyo saxaha ama vaginaha. Sawirka qayb ka mid ah non keratinized squamous epithelium ka dahaaro ama daboolo vaginaha. Transitional epithelium: kani waxa uu ka kooban yahay dhowr lakabyo unugyo qaabka beerka oo kale leh. Waxa uu ku dahaaran yahay marinka kaadi mareenka oo ka mid yahay kaadi haysta, waxa uuna u ogolaadaa kala bixidda marka kaadi haysta buuxsamato. Sawirka koowaad marka ay dabacsan yihiin, sawirka labaadna marka ay fidsan yihiin ama stretch uu yahay. Transitional epithelium, microscope iftiinka ee derbi kaadi haysta oo tusinayo transitional epithelium oo lagu tusay midabka pinkiga. Kor waa muruq smooth ah, hoosna waa lakabka nudaha isku xiraha oo guduudka lagu tilma oo lagu tusay. Casharkeena halkaas ayuu noogu egyahay. Intaa cashar kale oo nudaha oo mid kamid ah noocyada nudaha aan ku kulmeyno, waxaa idinka tagayaa asalaamu calaykum.